ጉርሻ ሲያጣ ዝም የሚል አይነት ሰዎችን እየበዙ ነው ኢትዮጵያ ውስጥ። በጣም እኛ በመረጃ የምናውቃቸው ደሞዝ ተከፍሏቸው ጸረ ኢትዮጵያ የሚሰሩ ምሁራን አሉ። ደሞዝ ተከፍሏቸው፣ ደሞዝ የሚከፍላቸው ኃይል እንትን አለው፣ ዓላማ አለው፣ ፍላጎት አለው። እሱ ደሞዙን ነው የሚያየው። ከዛ በል የተባለውን ነው የሚለው፣ ጻፍ የተባለውን ነው የሚጽፈው። አንዳንዱ አሳፋሪ ነው፣ ወደ ሚዲያ አውጥቶ ለመናገር አሳፋሪ ነው። እኔ ይሄ አይነት ኃይል መቼ ነው የፈጠርነው? እንዴት ነው የፈጠርነው? እንትን ይለኛል።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey dowlad deegaanka Soomaalida iyo tallaabada culus ee qowmiyadda Oromadu ay qaadayso, iyo gebi ahaanba Diri Dhabadii aan difaacaynay oo ka dartay oo haddana ay Jigjiga ka taagan tahay. Gebi ahaanba saraakiil sare oo Oromo ah oo dirayska dowladda xidhan ayaa yidhi dooda Soomaalida ee Diridhaba lagu difaacayo waxaanu annagu qorshahanagu uu yahay in aan tallaabo ka qaadno kuwa Diridhaba difaacaya. Oromadu doodeedu wuxuu ka taagan yahay Jigjiga, waxaynana sheegeen inay Jigjiga ka dagaalgeli doonaan, hadalka ra-iisul wasaaraha Itoobiyana ay si dhab ah ay u dhaqangelin doonaan. Beesha Ciise ayaa lagu bilaabay weeraro ka dhan aha gebi ahaanba shacabka gobolkaasi degan iyo Diridhababa. Xaalad khatar ah ayayna wajahayaan dadka Soomaaliyeedna. Gebi ahaanba hadda waxay ka bilowda dagaal ayay u diyaar garoobayaan. Sidoo kale halgamaa Mahad Cismaan Ceelaabe, waa ninkii Dhabuuka ahaa aynu u hadlaynay, ayaa hadda loo qaaday isbitaal. Dhabuuka waxaa loo qaaday magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya. Haddii Addis Ababa xaaladiisa wax lagaga qaban waayo, dadka la socda waxay noo sheegeen qorshuhu inuu yahay ilaa Indiya. Yaa u istaagay? Waxaa u istaagay ehelkiisa iyo ururkii ONLF, sida xogtana lagu soo gaadhsiiyey oo ka dhiidhiyey gebi ahaanba arrinta maaragtay halgamaagaasi qaran ku dhacday. Laakiin annagu aad baan uga xunnahay Dhabuuke, maadaamuu halgamaa weyn ahaa, waqtigiis iyo cimrigiisu kusoo dhameeyey halgan dadkan uu ka difaacayo cadow, inay bannaanka timaadda ma ahayn Dhabuuke xaaladiisu. Dhabuuke xanuunkii ugu horreeyey markii laga arkay xaaladiisa inay wax laga qabta ay ahayd, inay bannaan iyo social media timaado arrinaan aad iyo aad uga xunnahay waa. Sidoo kale gobolka Qoraxay ciidamadu weli dadka way xidhxidhayaan, boqolaal qof ayaa xabsiga loo dhaadhiciyey, howlgallo ayaa socda. Etoobiya waxay leedahay gobolka Qoraxay ee shidaalka laga qoday xabadi kama dhici karto, qabiil iskuma dagaali karo, qoryana lalama soo geli karo. Haddii qori lala soo galo, qabiil isku dagaalana, waa la marinaya. Ciidankii ugu badnaa ayaa loo daabulay halkaasi, dadkiibaa xabsiyada lagu guraya. Waxaa la leeyahay shalay baa qori halkan maray AK-47 ordaya soo qabta. Liyuugii, maleeshiyadii, wax magaratadii oo dhan baa la howlgeliyey oo la leeyahay ninkii geel jiray ee lagu arkay qori waa inaad soo xaraysaan. War Qoraxay keliya dhibku kuma taagno, deegaanka dhan buu ka taagaya dhibku. Deegaanka dhan baa lagu soo duulay oo meel kasta laysku cunaya. Ikhaaray, ikhaaray, barnaamijka sii shargalaya, meel fogna gaadhsiiya. Qodobadaas ayaan ku qaadaa dhigaynaa barnaamijkeenna. Barnaamijkeena laygta ha ka halmaamina. Aynu u gudagalno ee deegaanka Soomaalida. Saddex waxyaabood ayaa ka taagan. Mid waa weerarka Oromada. Oromadu inta qoriga xabadda nagu ridaysa waxaa ka daran inta social media nagala dagaalamaysa. Xabadda kugu dhacaysa midda ay ku dagaalamayaan, ay social mediaha marinayaan ee Oromo lagu kicinayo ee laleeyahay cadowgiinu waa Soomaali. Kuwo waxaan arkaya dhahaya war Diri Dhabadan ay sheeganayaan maxay tahay? Jigjigay doodu ka taagan tahay bay kuleeyihin. Jigjiga, Jigjiga ayaanu ku haysanaa, Jigjiga ayaanu leenahay. Dowladda federaalka waa in qorshe loo sameeyo cad oo Soomaalidii Oromada udhexaysa. Abii ma ka maqlaysay Diri Dhaba magaalo Oromay ahayd, maamulka Soomaaliya TPLF kusoo dartay. Wuxuu rabaa Abiy Axmed inuu dhaho Diri Dhaba ka samra Soomaaliyey, Soomaaliya intaad Diri Dhaba ka samirtaan maamulka Jigjiga aan qaybsannu soo wadaa. Wax kale maaha, maamulka Jigjiga maayarka aan qaybsanno, Teeramna hala dhaho Oromaale, teeramna hala dhaho Soomaali baale yuu soo wadaa oo oppositekii waaye. Hadday TPLF maamulkaasi qaybisay, anna Jigjigaan qaybin waay wux. Marka ciidanka deegaanka waxaa loo baahan yahay, dalka waa la wada leeyahay, qolo walbana gaar bay u leedahay waxeeda. Dalka dalladda guud Itoobiya waa laga sameeyey, laakiin waddankani waa federaal, nin walba meeshiisuu leeyahay. Ciidanka deegaanku waa inay Oromada siibaan hal hal. Ka ganacsiga leh waa in la dhaho sharcigaa deegaanka ku joogta keen, sharci ma joogto soomo, 24 sac deegaan kaga bax. Nin walbo Oroma waa in sharciyadiis dib loo raaco, sababto tahay mustaqbalku khatar ku yahay deegaanka. Oromada waa in la tarxiilo, waa in la dhaho sharci darri deegaanka kusoo galeen, waa in la dhahaa tariibayaal bay ahaayeen, si Oromada meesha loo dhaafiyo. Oromadu dhulkay nala sheeganaysaa. Oromadu waxay leedahay doodii Jigjiga ahayd yaanu soo celinaynaa, ee ahayd Jigjiga inay ismaamul noqoto madax bannaan oo maaragtaye sida Dirid Ab oo kale ah. Qorshahaasay bulshadoodii ku tashkiiliyeen. Kicin bulsho ayaa Oromiya ka socda. Ciidamada deegaanka ee Dhagaxle ilaa maaragtaye Baabili meel kasta jooga waa inay Oromada si gaara ay tallaabo uga qaadaan. Dad baa lasoo raraya oo deegaanka lasoo gelinaya oo la leeyahay waan ku doodi doonaa maalmaha iyo mustaqbalka soo socda. Oromadii halkaasay taagantahay, waynu ku doodi doonaa, dad baynu halkaasi ku samaysan doonaa bay leeyihin. Horta dagaalkii Soomaalidii Oromadu cirkuu galay. Waxaad ogeedeen ugaaskii beesha Ciise inuu hadlay, ugaasyo badan oo kale inay hadleen, odayaal dhaqameed inay hadleen, aqoon-yahan inay hadleen, ururadii mucaaradka inay hadleen, sida ururka ONLF iyo VEB iyo ururka maaragtaye Danta Soomaali, dhammaan inay hadleen baad ogeedeen oo dheheen war dadku ha iska celiyaan Oromada, halganka hala galo. Oromadu intii o dhan bay howlgelisay, mucaaradkii bay howlgelisay, activistiyaashii bay howlgelisay, siyaasiyiintii bay howlgelisay. Nin walba wuxuu leeyahay ra-iisul wasaaruhu waa inuu ka laabto barnaamijkii Soomaali Diridhaba loogu soo daray, waa inuu ka laabto ayay taagan yihiin. Qodob waa qodobkaas. Dhabuuke Ceelaab ama Mahad Cismaan Ceelaab Dhabuuke, halgamaa Dhabuuke waa la qaaday, warkanna waa uu gaadhay kuwa wax la bax sadaqada iyo kuwa wax saacideeya iyo kuwii ay waajibka ku ahayd inay Dhabuuke ay xaqiisii usoo dhiciyaan, kuwii u halgamayey, kuwii uu amarkooda ku dagaalamayey. Anigu waxaan ka xanaaqay Dhabuuke arrintiis inay bannaanka timaado. Dhabuuke waxaan rabay maalinkuu yidhi keliba ay xanuunaysa, maalinkuu yidhi meelba murqigaga taagan yahay, in la dhaho walaalow kaale, annagaa walaalada ahay, annagaad noo halgamaysay, annagaad duur noogu jirtay, annagaad cadow naga dhicinaysay, diyaar baan kuula nahay, soo bax, isbitaal la geelan rab. Laakiin inuu Dhabuuke uu door biday inuu warbaahin u wacdo, uu dhaho kaalaya muuqaal iga duuba, kaalaya dhibkayga gaadhsiiya dadka, aad iyo aad ayaan anigu uga xumaaday. Laakiin alxamdulilah way ka soo jawaabeen dadkii ururka ONLF iyo ehelkiisiiba. Waxay noo sheegeen in la qaaday, maanta la qaaday, in loo qaaday Addis Ababa, in isbitaal fiican lala aaday, in xanuunkiisa la rajaynayo in la daweeyo. Haddii wax laga qaban waayo xataa oo Addis Ababa iyo Etoobiya ay loo waayo dhakhtar, inay ilaa Indiya loo dirayo, inay basaboort expressa loo xareeyey ayaa naloo sheegay, oo Dhabuuke isbitaal dalka dibaddiisa loogu qaadayo. Dhabuuke waa halgamaa, xaq buu nagu leeyahay, wuu soo dagaalamay, cadowga ayuu deegaankeena ka difaacay waxyaabo badan ooy rabeen danahooda inay ka fushadaan. Raggii dabaysha iyo qabowga iyo kuleylkaba u taagnaaba. Mustafa Cagjar waajib gaar ayaa ka saaran. Mustafa Cagjar ninkani waa raggii kuu halgamay, waa kuwii aabooyo aabbaha iyo walaaladaa dhan cadowga ka difaacayay, waa kuwii xaqa iyo xuquuqda aad maanta Etoobiya aad ka sheeganaysa eedada kursi baan ku fadhiya, raggii sanka Etoobiya ka keenay buu ahaa, raggii sanka ka keenay ayuu qayb ka ahaa. Marka haddaad madaxweyne tahay, halgamaaga iyo ka aan halgeynba madaxweyne ayaad u tahay, xaq iyo xuquuq bay kugu leeyihiin. Urur iyo xisbina laguma shaambadan kara Dhabuuke. Dhabuuke urur iyo shaksina laguma shaambadan karo. Dhabuuke waxaa la dhihi karaa waa halgamaa qaran. Ninku hadduu halgamaa qaran yahayna, nin walba yaa walaalkii ah, nin walba ayaa walaalkii ah. Dhabuuke waa in garab la siiyo, waa in la garab istaago, waa in loo kaco, waa inay dowladdu ay dhaqaalaha bixiso. Si ay dowladdu waxay dowlad ku tahay inay halgamaageeda noolayso, inay halgamaageeda dhisto ayay dowladdu dowlad ku tahay. Lamana aqbali karo halgamaaga dayacan. See halgan iyo duur dambe loo geli?
Haddii kii shalay duurkii ku jiray la dayactiri waayey, sideebaa ku kale uu u dhaawacmi doonaa? Seebuu u dagaalami? Seebuu naftiisa u huri doonaa? Wax la aqbali kara maha. Khayr, barnaamijka share garay, meel fogna gaarsiiya. Maxaa barnaamijkan intaa kusoo gabagabeyn? Inta barnaamijkan kulmi doona, waxaa iga tegaya sidaa inuu gelin.